Waxaasoo cudur ahaa.
Waxaas cudura baa laga
War asxaabay, dhalinyaro iyo foor gacanka iska dhaafa, Ilaahay ka cabsada.
Siigada tirada badan leh waxay sabab u noqon kartaa inay keento 20-kan dhibaato.
Cudur 20 cudur ah.
20 cudur ka Haa.
20-a.
Hal ka mide waa la xalin karaa, waa la daaweyn karaa, laakiin 19 ka mide lama xalin karo.
Kow.
Lambarka koowaad, waxay sababtay siigada inay maqalkaaga yareyso.
Labo.
Lambarka labaad, siigada waxay sababtay in uu qofkii xanaaq firo badan iyo nervosata ay ka dhigto, qofkii laba erey markii laabo uu xanaaqo.
Saddex.
Lambarka saddexaad, waxay sababtay inuu qofkii bulshadii uu ka dhex baxo.
Afar.
Lambarka afaraad, waxay sababtay inuu qofkii hurdadiiba ay ka tagtabo.
Shan.
Lambarka shanaad, waxay sababtay xibinkii taranka inuu yaraado.
Lix.
Lambarka lixaad, inuu dareemo kala goosi xanuun, meel kastoo joints inay xanuunto.
Toddoba.
Lambarka toddobaad, inuu dareemo qofkii mar walba daal fara badan.
Sideed.
Lambarka sideedaad, asiga qofkaas wuxuu noqonaa 90% qof appetite-kii cuntadaba ka xiranbo.
Sagaal.
Lambarka sagaalaad, wuxuu sabab u noqonaa qofkii inuu qof walbo gadaashiisa taagan uu aaminsan inuu asigu wacay. Maanta dhan wuu jeesanaa, gadaal u fiirana, ama lagu waca qofkaas ama ku waca.
10.
Lambarka 10aad, waxay sababtay aafadii xumeed oo qofkan gacantiisa biyaha oo iskaga keenaya xibinkiisa taranka oo jijiida oo jijiisan dhahay in ay xaniinyihii barar ku keento.
11.
Lambarka 11aad, shahwada inay ka dhammayso.
12.
Lambarka 12aad, inay sabab u noqoto inuu guurkii ka cabsado.
16.
Lambarka 16aad, waxay sabab u noqotay inuu qofkanba si dabiici uusan u hurdi karin. Lambarka 19aad, inuu dareemo wax kasta oo dhakhtare adduunka oo joogo oo u tago, markii la baaro shahwadiisa inay baaba noqotay.
20.
Halka qodob keliya oo la xalin karo waa in shahwadii dhammaatay oo baaba noqotay in dib loo soo celin karo, wax shahwada kor soo qaada la siin karo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.